Qarankaasi waa kee? Qarankaasi waa kaad ogeydeen wixii uu ka geystay Laascaanood. Qarankaasi waa qaranka dhibta uu geystay Habar Jeclo aan meel ugu qornayn. Qarankaasi waa dhaawacii habar loo geystay Laascaanood oo shirkii weynaaye 4ta maalmood socday oo Habar Jeclo ay isugu timi ay awoodi waayeen inay yidhaahdaan calal aqal inta ugu yar waanu ka xunnahay wixii ku dhacay Laascaanood, waa awoodi waayeen. Qarankaasi waa qaranka hadda ay u barooranayaan oo goortuu jabay oo dhaqaale ahaan u jabay oo siyaasad ahaan u jabay oo ciidan ahaan u jabay oo mooral ahaan u jabay, hadda ay doonayso Habar Jeclo inay booskiisii buuxiso, oo iyagoo qarankii sheeganaya oo leh qaranka waajib baa naga saaran. Ninkaa sheekha Hargeysa ka hadlay wuxuu yidhi qaranka waajib baa naga saaran, waajib baa idinka saaran, kusoo dhawaada naarta biidnillaahi, waxaad ka heshaan baadna leedihin. Qodobka igu dambeeya baan filayaa inuu yahay may qodob baa ku xiga. Waxa weeyaan waxaa igu xiga dhulka waqooyi la yidhaahdo ee waqooyiga Soomaaliya. Saad ka war haysaan, dacaayad baa hadda bilaabatay. Waxay yidhaahdaan maba dhulba ma haystaane, maamulba ma noqon karaane, allahuma salli calaa Muxamedin, waaba goboleh, waaba bariga sooleh. Waxaa la yidhi dawaca maxay ahayd, waxay gaari weyday cid markase waxay tiri uf, awalba wax uraya baad ahayd. Waxay yidhaahdeen nimankii ma istaahilaan oo ma haystaan dhul la yidhaahdo maamul goboleed noqon kara. Laakiin waxaan rabaa inaan ka dabageeyo dhallinyarada iyo da'yarta dhulka waqooyiga Soomaaliya la yidhaahdo sidee loo kala degan yahay. Dhulkan waxaa kala badha, sida ay xaqiijiyeen khuburo arrintan ku xeel dheer, dhulkan waxaa kala badha meel la yidhaahdo Waridaad. Waridaad oog marka la joogo bay waxay ka xigtaa dhinaca Bancadaha amaba dhinaca buurtay ka xigtaa. Laamiga markay Hawd ka xigi lahayd waxay ka xigtaa dhinaca Nugaasha. Dhulka Hartigu uu dego ee waqooyiga Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 48%, 48%. Saad ka war haystaan dhulkani halkaana wuxuu haystaa Laasa Surada iyo xeebta oo Xiidhiya Mays dhinaceeda ah. Xaggan hawdkana waad ka war haystaan, reserve area u galaa. Dhinacan gobolka Mudug xadku caanuhu geeyaa. Bari gobolka la yidhaahdo Qaw meesha la yidhahdo xeebta ka saaran yahay. Laamigan xidhiidhaya Boosasiya Garoowe wuu ka shisheeyaa xadku. Dhulka intaa leeg oo Hartidego waxaa lagu qiyaasaa 48%. Waxaa kuu soo hadhay 52. 52 marka la fiiriyo dhulka ay degaan nimanka la yidhahda Ciise iyo Gadabiirsay oo ka bilaabanaya Gabiley meesha la yidhahdana, waxaa lagu qiyaasaa 25%, 25%. Reerkan marka waxaa usoo hadhaya ismacaashiyey ee 30-ka sano beenta ku koreeyay, waxaa usoo hadhaya dhul dhan 27%. Okay, marka Gabiley uu ka bilaabanayo deegaanka Ciise ee Gadabiirsay oo Gabiley inta badan iyagu ay leeyihiin, gobolkii Hargeysa waxa kusoo hadhay waa taqaanaa. Gobolkii Togdheer marka Buuhoodle laga gooyo inta kusoo hadhay waa taqaanaa. Gobolka Sanaag sida loo kala dego oo uu yahayna waa taqaanaa. Marka beenaha faafay waxaa ka mid ah nimankan odhan jireen maamulka taagta daran ee Puntland bay dhadeen mogta. Maamulka taagta daran ee Puntland, maamulka taagta daran ee Puntland oo badda Cas iyo badda Hindiyaba degan, oo labada dekedood leh, oo saddexda airport international ee caalamiya leh, oo labada dekedood leh, oo dhulkaad aragteen marka la isku kiciyo Puntland oo shanta gobol iyo Buuhoodle la isku daro Soomaaliya haafkeed ah, waxay u yaqaanaan maamulka taagta daran. Marka ha la yaabin, dadkani waxay ku naaxeen been, waxay ku koreen been, waxay ka faa'iideen been, ardayda waxay u dhigeen been. Akhiiran beentii finally way soo gabagabowday. Dhulkan saas baa loo kala degaa. Waxaan aaminsannahay oo annagu aan doonaynaa dhulka intaan leenahay inay nagu filnaato, Ilaahayna nabaddiisa iyo naxariistiisa ku weydiisano, magaca aanu doonnana aanu u sheeganno. Cidda laakiin intoodu aanay ku filnayn Waxaanay lahayn doonaya waa la yaqaana cidda ay tahay. Waase rajaynayaa caqligu inuu shaqeeyo, waana bogaadinayaa dhallinyarada iyo sida ay uga hor yimaadeen beenta. Qisada layaabka leh ee qarnigan iyo wakhtigan xaadirka la taariikh la diiwaan geliyna waxa ay tahay qabiil dhan oo intay shireen oo soo saareen, si kastaba ha ka noqotee, waris dhex yaallo oo yacyacood ah, markii loo saxay oo loo wanaajiyey oo luuqad wanaagsan looga dhigay oo layidhi nabad bay ku baaqeene, nabadda ha lala qaato, oo nabaddii lala qaatay oo walaalahood u qurxiyeen doodii, nin kasta oo nabad ka hadla oo yidhi nabad bay qaateen, la yidhi wuu nagu gafee, raaligeli waynuna siiyaa. Subxaan Allah, nabad bay qaateen, ma aanaan qaadina, raaligelin baanu uga baahanay ereygaas. Marka Hargeysa iyo Burco waxaa ku loolamaya waxyaqaankii iyo waxmayaqaankii, waxyaqaankii iyo waxmayaqaankii. Wiilka dhallinyarada ahee Burco iyo Hargeysa jooga, ehel annakaa ah, annakaa waxiso ah, annakaa walaala ah, waana la kala dilay mooyaane, Oromana ma aha, Uraagana ma aha, umana baahna maanta abtirsiyo in loo sameeyo. Waxaan rabaa marka culimada Burco inaan weydiiyo iyo aqoon-yahanka halkaa jooga. Agabadhayaashu waxay ka hadlayaan, shalay waxaan dhegaystay nin yidhi Ciisaan ahay oo afhayeenka Abagadhaha, Abagadha miyuu aha, magacaa ma karo anigu, afhayeenkiisa wey. Waxaa la weydiiyey, suurtagal ma tahay inuu idin soo diray ninka la yidhaahdo Abi Axmed oo aad dabada ka riixaysaan barnaamijkii ahaa isballaadhinta iyo badoonka? Wuxuu yidhi maya, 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 ma annagu dhaqan baa nahay, waxa weeyaan dirnimada in lagu faanaan doonaynaa, kan baanu doonaynaa, kan baan doonaynaa, daaroodnimada waa lagu faanaa, maxaa dirnimada loogu faani waayo? Ugu dambayn wuxuu yidhi waaba haddaanaba u soconnaa ninka la yidhahdo Abi Axmed oo waxaanu kala hadlaynaa dhaqanka iyo siyaasaddaba in la mideeyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo marka aqoon-yahanka iyo nimanka la yidhahdo culimada Hargeysa iyo Burco jooga, Oromadii Hargeysay ka dhex khudbadaynayaan, waxayna doonayaan inay Etoobiya idinla mideeyaan idinka. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma idinku jiraa nin awooda inuu yidhaahdo kollay haddii cid lala midoobayo, waxaan la midoobaynaa Soomaaliya, waxaanu midaynaynaa dadka dhalasho iyo dhaqan iyo dhulba unaga dhexeeyo? Kuma dhacaan. Laakiin Sakariya Nuur Saajin oo Musabix ka idad haystaa wuxuu awoodaa inuu maalina Qardho tago oo Musabix ka soo caayo, maalina uu Xamar tago oo xafiiska laanta socdaalka oo Buuhoodle ka furo isagoo Waqooyi iyo Soomaaliya isku daraya, maalina uu ka soo dejiyo Suldaan Hooley iyo dadaan la garanayn Hargeysa, iminkana uu Oromo keeno. Wiilkaa yaree waraaqda abaa handharsaa ugu wareejinaya waddankii dhammaa iyo dadkii dhammaa caqligooda ku cayaaraya, oo dadkii waxgaradka ahaa caayaya, oo isimadii caayaya, oo aqoon-yahankii caayaya, oo cid yac ka odhanaysa aanay jirin. War haddii midnimo loo baahan yahay oo loo baahan yahay in la isballaadhiyo, maxaynu inagu u midoobi weynay? Maxaad midnimada Soomaaliya uga hadla weydeen? Qodobka waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo nimanka Garxajis la idhaaho, Garxajis, nimanka la idhaaho Garxajiso, waad ka war haysaan taariikhdiinna iyo magaca ummadda Soomaaliyeed aad ku leedihiin, hogaaminta siyaasadeed oo aad leedihiinna waa taqaaniin, kaalintaas Soomaali kaga jirtaan Soomaalina way og tahay, idinkuna waa og tihiin. Hargeysa waxaa la idinka yaqaanana waa taqaanana, fulaxantiisa ma mooga. Waxaa tihiin nimanaan ku qanacsanayn gooni isutaagga, waxaa tihiin niman Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Maxaa u daahirsan weydeen oo arrintaa u caddaysan weydeen oo aad la sugaysaan? Maxaa waddankan ma waxaad doonaysaan inta Oromo la idin adeegsanaya idinka? Example baan siinayaa. Aniga ujeeddadaydu ma aha dadka Oromada inaan necabahay, mana rabo Oromada inaan ku xadgudbo. Oromaduna dadka Etoobiya lagu daciifsaday ee lagu liido bay ka mid yihiin. Waa 80-ka milyan oo loo diiday luuqadooda inay ku hadlaan. Gooray wax noqon doonaana waaba iska yar tahay. Abi Axmed ninka la yidhahdana waa nin borigiisu uu Orom yahay, laakiin qulubta ay Amxaaro tahay. Example baan siinayaa. Garooba waxaa doobi ku haystay nin Tigree ah, Amxaara, gadaal baa laga ogaan doonaa wuxuu yahay. Hadda ka hor ninkaasi naag buu qabay. Waxaa la yidhahdaa naagtaa mar walba wuu dilaa. Nin Dhulbahanta ah oo malaha deris la ahaa baa dhowr goor ninka naagta ka qabtay. Allahu aclam, ma garanayo masuuqu ku diri jiray, ma ninku ma naagta miyuu ku damacayay, ma garanayo. Ninkii Itoobiyaanka ahaa ninkiibuu ka takhallusay xilligii gaas weeye. Markuu ninkii ka takhallusay, boolisku isu dhiibay, waa la xidhay ninkii.
Next day waxaa yimi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Etoobiya oo Tigree ah oo ka socda Addis Ababa yimi. Wuxuu ninkan lamana dili karo, lamana dhiibi karo xabsiga.